Bangiga Ganacsiga Itoobiya laantiisa Shiniile ayaa abaalmarin guddoonsiiyey laba xubnood oo ka mid a macaamiisha Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Maareeyaha Bangiga Ganacsiga Itoobiya laantiisa Shiniile, Mudane Daniel Abara, ayaa ka sheegay munaasibadan lagu guddoonsiinayey labadan xubnood ee abaalmarinta guddoonsiisay inay tahay tambilo, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu daydo xubnahan.
ዳንኤል አብርሃም ይባላል። የሽንሌ ቅርንጫፍ ስራ አስኪያጅ ነኝ። ይሄ የሰባተኛው ዙር የይቆጥቡ ይሸለሙ ፕሮግራም ላይ በመሳተፍ በአምስተኛ ደረጃ ላይ ያው ሽንሌ ላይ የስማርትፎን እጣ የደረሳቸውን ተሸላሚዎች የሸለምንበት ፕሮግራም ነው ማለት ነው። እንግዲህ ላለፉት በርካታ ዓመታት የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ በተለያዩ ቦታዎች ላይ የተለያዩ ሽልማቶችን እያዘጋጀ እየሸለመ ይገኛል። በዚሁ አጋጣሚ ማህበረሰቡ በመቆጠብ ሽልማት እንዳለው እንዲያውቅ፣ እንዲገነዘብ ማሳሰብ እንፈልጋለን ማለት ነው።
Mas-uulku waxa uu sheegay in Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu wado dadaallo xoogan oo lagu abaalmarinayo macaamiishiisa, xeerarka kala duwan ee abaalmarintuna ay ku salaysan tahay hadba sida dhaqanka kaysiga loo sii xoojiyo. Sidoo kale munaasibadan abaalmarinta ayaa waxaa ka hadlay dhaqameedkii kasoo qayb galay oo kale ahaa Mudane Rayaale Cumar iyo sidoo kale Mudane Muuse Daahir, oo sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dhaqanka kaysiga, islamarkaasina si habsamile looga faa'iidaysto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay halkani xafladdan iminka lanagu yeedhay aan ka soo qayb gallay, xafladda aan ka soo qayb gallay banka Etoobiya Nigdi Bank iyo Shiniile Qirinjaaf ah u joogno shilimaadka uu bixinayo in goobjoogka ka nahay. Waan ugu mahadnaqaynaa inuu halkaa ka sii wado inaan lagu kaydsada waxna in lasii xoojiyo ayaan dadweynahana ku baraarujinaynaa, annagoo caynteeda waan isku baraarujinaynaa, cid walbana aan ku baraarujinaynaa in lacagta lagu kaydsado, lala xidhiidho dhalinyarta la xidhiidhana madaxeedii u horreeyey waa kaa shilimaadka helay, kuwa kalena ilaa baabuur, ilaa telefishin, ilaa baajaaj, ilaa wax kasta heli doonaan. Sidaa baan ugu bashaaraynaynaa kuna garab galaynaa baanka. Waad mahadsanta.
Raxmaan raxiim. Waxaana nagu casuumay bangiga Shiniile, waxaana abaalmarin lagu marinayaa dhalinyar maxay ahaydee mutaysatay oo qaymo lixaad leh ka gashay xagga hore ayaa lagu abaalmarinayaa. Bangigu in la kaydsado maxay ahayday faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxay ahayday horumar ballaadhan inaa la dhowro oo la dhaqo oo la kaydsado weeyaan.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay xubnahan abaalmarinta la guddoonsiiyey oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin abaalmarintan, islamarkaasina ay sii xoojineen dadaalkooga dhaqanka kaydsiga.
Raxiim. Kolley abaalmarintan aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga kolley waxaa weeyaan Abubakar Rabla Siciid, waxaana ku noolahay gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile in qabalaha labaad. Kolley dareenkayga maanta aad buu faraxsan yahay. Waa markii u horreysay aan helay moobeel, taana kolley waxaan ku mataystay saan aaminsanahay waa maadaama aan keedsigaygii iyo aan keedsaday bixitaankayga uu yaraa kana madax bannaanahay ribada. Kolley abaalkanan helayn aad baan ugu faraxsannahay. Kii ugu hooseeyey inuu yahay ayaan rajaynayaa, laakiin mararka kale inaan intaa iyo in ka sarrayso inaan helo ayaan rajaynayaa, sababtoo ah cidaha kale walaalahayna inay igu daydaan, ay helaan, ay shilamaadkana ka qayb galaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Kolley commercialkana aad baan ayaan usoo dhaweynayaa, maamulahana waan soo dhaweynayaa sida farxadda badan uu nagu soo shilamaaday. Maaryaana aad baan u salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta xaggan iskugu imatay annagoo maanta ka soo qayb gallay. Waxaan ku bilaabayaa insha Allah magacayga Mukhtaar Ismaaciil Cabdi weeyaan, degan magaalada Shiniile, qabalaha labaad. Marka maanta waxa weeyaan maalin farxad leh. Bangiga Itoobiya ee Nigdi Bank ayaa halkan nagu shilimaadaya, taasoo ka soo qayb galeen aabbayaal iyo shaqaalihii bangiga, mas-uuliyiintii iyo adeecad, taasoo baraarujin SRTV, marka taasoo baraarujin noogu filan. Marka annagu waxaan leenahay farxad maanta aan la soo kobi karayn baan iyaan halkan ku faraxnay. Ummaddana waxaan faraynaa inay bangiga Itoobiya lacagaha ku kaydsadaan ooy lacagaha guryaha laga soo qaado, taasoo lagu helayo darajooyin kala duwan oo qofku shilimaadda ku helayo, faa'iidaa uu ku helayo, lacagtaadii oo kuu xafidmaysa iyo faa'iido marka dambe aad helayso.
Dadku waa inay taa ku baraarugsanaadaan. Annaguna maanta waan ku faraxsannahay Bangiga Qaranka ee Itoobiya oo nagu shilimaaday shilimaadkan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Guud ahaan munaasabadan Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayo laba xubnood oo ka mid ah macaamiisha, islamarkaasina lagu dardargelinayo in bulshadu ay sii xoojiyaan dhaqanka kaydsiga kana faa'iidaystaan si looga midho dhaliyo qorshaha kaydsiga, iyadoo Bangiga Ganacsiga Itoobiyana uu wado dadaallo xoogan oo bulshada loogu fidinayo adeegyadii loogu talagalay, islamarkaasina lagu dardargelinayo abaalmarinahan inaan lasii xoojiyo dhaqanka kaydsiga ah. Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Shiniile, xarunta gobolka City.